Waxaa la kala garalayahay warkan Trump inuu dhab ka yahay iyo inuu been ka yahay. Weliba dowlado fara badan oo markii hore isaga saaxiib kula ahaa arrinta dagaalka gobolka Bariga Dhexe joogna ma dhihi karaan, laakiin ama kaag dartii waa yaaban yihiin. Ninka Trump ahaa waxa uu leeyahay Marinka Hormuz waxaan ku dhawaaqi doonaa in uu yahay gobol ka tirsan wadanka Maraykanka, islamarkaana waxaynu samayn doonaa tillaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ujeedadu tahay in aan halkaasi guud ahaantiiba gacanta ku dhigno. Sir la yaab leh ayaa ka soo baxday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaana ay tilmaameen in mar ay rabeen in Israa'il ay cardaadiqada ka dhigaan, sidoo kalena gobolka Bariga Dhexo dhan ay dhimbisha dagaalku uu gaaro, in Trump uu qaatay go'aan dani ugu jirtay dowladda Iiraan, islamarkaana uu ku dhawaaqay xabad joojin iyo cunaqabatayntii wadankaasi saarnayd inuu khafiifiyey, xayraadii baddana uu qaaday. Laakiin waxay yidhaahdeen maalintaasi gobolka Bariga Dhexe waxa uu noqon lahaa sheeko laga sheekeeyo. Maxay ilaalada kacaanka ee jamhuuriyaddu ay samayn rabeen? Weerarkii lagu qaaday wadanka Baxrayn iyo weliba saldhiggii ugu weynaa saadka ciidamada badda ee Maraykanka uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe waxa ay sababtay in maraakiibta duyuuradaha xambaara ee Maraykanka uu ka mid yahay markabka Abraham Lincoln uu galo mid ka mid ah khatarihii ugu waaweynaa ee gobolkaasi Bariga Dhexe ka soo wajahay Maraykanka, kaasoo ilaa iyo hadda sheekada markabkaasi la isku haysto oo hadda uu doonaya inuu isaga baxo gobolkaasi. Maxaa laga qaaday saldhigga weyn ee Manama, islamarkaana loo wareejiyey jasiiradda Diego Garcia ee ku taala badweynta Hindiya? Maxay dowladda Maraykanku ilaa iyo hadda qarinaysaa? Qaalibaaf ayaa ku dhawaaqay in uu xiriir la leeyahay, waa guddoomiyaha baarlamanka Iiraane, madaxda ugu sarreysa ee dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee Lubnaan laga soo bilaabo 1985-kii ilaa iyo haddana uu la shaqaynayay, islamarkaana dowladiisu aysan suuragal ahayn in ururka Xisballah ay bannaanka dhigaan, xilli maanta Israa'iil ay koonfurta Lebnaan weerar ku qaaday oo dhowr qofood la dilay, tobaneeyo qofna dhaawac uu soo gaaray. Taliyo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa uu ku dhawaaqay in duulayaal ka tirsan ciidamada cirka ee wadankiisa ay gacanta u galeen dowladda Qatar. Warqad ayuu u diray hay-adda Laanqeyrta Cas, waxaana uu yidhi ha la xaqiijiyo in ay iyagoo nool duulayaasheenu ay gacanta ku hayaan dowladdaasi. Haddii Qatar ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay sii dayweysana, waxay u dhigan tahay dowladda Iiraan in aanay gacmaha isi saara doonin. Waa fariin culus iyo hanjabaad kale oo bannaanka timi oo u dhaxaysa dowladaha Qatar iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, xilli saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta laga weeraray markabkii saddexaad oo shirkadda shidaalka ee Abu Dhabi ay leedahay oo lasoo warinaya inuu waxyeel lasoo gaaray. Galab wanaagsan khiyaarta nala socota ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo gobolka Bariga Dhexe taabanaya ayaynu taxliilin doonaa. Laakiin markaad eegtaan Trump, suuragal ma tahay in Hormus uu ka dhigi karayo mid ka mida gobolada wadanka Maraykanka, xilli mid ka mida dalalka Yurub ay isku haysteen jasiiradda Greenland? Soo dhawaada, qaybta hoose ayaad ku qori kartaan aragtidiina idinkoo magaciina iyo meesha aad joogtaan ku bilaabaya, kadibna muuqaalkan laag saaraya. Haddii aan ku horeeyo ninkii madaxweyne Donald Trump ahaa, warar la yaabla ayaa soo baxaya. Waxa uu leeyahay Marinka Hormuz Iiraan waan ka adkaanaya, kadibna waxaan ka dhigi doonaa mid ka mid a gobolada Maraykanka ee aan la midaysnayn wadanka dhul ahaan, balse si gaara uga tirsan wadankeenna oo ciidamada Maraykanku ay halkaasi dhaqdhaqaaqa ka ilaalin doonaan. Tani waxay noqonaysaa in si rasmiya loo qaadan doono biyo ay wadaagayeen wadanka Iiraan iyo weliba dalka Saldanada Camaan. Hase haatee waxay u muuqataa haatan arrintan inay tahay mid aada u culus. Dhawaqa Trump la filayo in uu ku dhawaaqo ayaa muujinaya in madax banaanidii caalamka iyo dowlado fara badan oo ku tiirsanaa ilaalinta qaanuunka dunida.
Iyo weliba kala madax banaanayaasha, kala madax banaanida dowladaha waaweyn ay hadda u muuqato warkaasi in aanu jiri doonin. Trump waxa uu ka mid yahay madaxda dunida soo martay kuwooda ugu hadalka adag, islamarkaana waxyaabaha mararka qaar aan suuragal ahayn bannaanka keenayay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu qorsheynayo in marinka Hormus loo aqoonsan doono dhul ka tirsan Maraykanka marka uu dhammaado dagaalka wadanka Iiraan. Trump ayaa hadalkan ka sheegay kulan ka dhacay New York, isagoo sheegay in marka Iiraan dagaalka uu dhammaado uu ku dhawaaqi doono in Hormus uu yahay dhul Maraykanku ay leeyihiin. Hase yeeshee, sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa u sheegay in hadalka Trump uusan ahayn qorshe rasmi ah, sida uu wariyo wargeyska The Wall Street Journal. Trump ma uusan la kulmin la taliyaashiisa si looga wada hadlo Hormus loo aqoonsan doono dhul Maraykan ah, waxaana sarkaalku uu sheegay in madaxweynaha hadalkaasi uu u yidhi isaga oo kaftamaya, laakiin sheegashada dhul Maraykanka uusan lahayn in uu ka dhigi doono gobol Maraykana ma aha mid lagu kaftami karo marka la fiiriyo anshaxa iyo curfiga diblomaasiyadda iyo weliba isxaq dhowrka dowladaha kala madaxa bannaan. Trump ayaa sidoo kale maalmahan ku adkaysanaya in Maraykanka uu gacanta ku hayo marinka Hormus, halka Iiraanna ay si adag u diidan tahay, baa layidhi, sheegashadaasi, iyadoo weli ay ku doodaysa in ay leedahay awood iyo saameynta ugu weyn ee marinbiyoodka istaraatiijiga ah. Si kastaba, hadalka Trump ayaa sii kordhinaya xiisadda, waxaanay u muuqataa mid durbaba muujinaya, baa layidhi, cabsi aada u ballaaran oo walwal leh. Dowladda Iiraan weerarkii ay ku haysay saldhigga ciidamada badda ugu weyn Maraykanka uu ku lahaa wadanka Baxrayn waxa ay dhalisay qaar ka mid a maraakiibta diyaaradaha xambaara ee qayb ka ahaa weerarkaasi in ay saameyn weyn ku yeelata arrintan. Waxaase ugu sii darnaaday markabka Abraham Lincoln oo iminka shaqaalaha saaran xaaladooda laga dayrinayo dhinaca dalka Maraykanka iyo weliba mariniska wadankaasi hadda ku haya dhibaatooyin aada u weyn. Sheekadaas ugu weyn waxa ay tahay sababta keentay Maraykanka in waxyaabihii saadka iyo hubka ahaa ee u yaalay dalka Baxrayn uu ka qaxiyo, isagoo geeyey meel 3500 oo kilomitir u jirta maraakiibta aaggaasi joogta oo ah jasiiradda Diego Garcia, taas oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan in ay tahay mid la yaab leh. Hase haatee, arrintani waxa ay muujinaysaa awoodda ciidamada dowladda Iiraan ay la soo baxeen inta dagaalka gobolka Bariga Dhexe aadka la isugu haystay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump Jimcihii waxa uu diiday sheegashooyinka sheegaya in qoysaska askarta saaran markabka diyaaradaha dagaalka ee USS Abraham Lincoln ay walaaca ka qabaan xaaladda ka jirta gudaha markabkaasi. Warbixin uu baahiya wargeyska The New York Times ayaa sheegtay in qaar ka mid ah dhibaatooyinka sahayda ee soo wajahay markabka ay xiriir la leedahay weeraro Iiraan ee gantaalo ah iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn ay ku qaaday saldhigga ciidamada badda ay ku lahaayeen Baxrayn, waa Maraykanka, ee xilli hore oo dagaalka u dhaxeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan uu aad ugu cuslaa gobolka Bariga Dhexe. Weerarka Iiraan ayaa yimi kadib markii weeraro Maraykana iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan, waxaana la sheegay inay taasi sababtay burbur ballaaran oo soo gaaray saldhigga Baxrayn. Arrintaasi waxay curyaamisay xarun muhiim u ahayd saadka ciidamada badda ee Maraykanka oo muddo tobanaan sano ah taageeri jira howlgallada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ka howlgalaya. Sahaydii Baxrayn taallay ayaa la qaxiyey, waxaana la geeyey jasiiradda Diego Garcia oo ka mid ah saldhig ku yaala badweynta Hindiya oo ay si wada jira u isticmaalaan dowladaha Ingiriiska iyo weliba Maraykanka. Sida warbixintu ay sheegtay, ciidamada badda ee Maraykanka ayaa markii hore saldhigga Baxrayn u adeegsan jiray, baa layidhi, xarunta ugu weyn ee sahayda ciidamada ee ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka Iiraan. Hase yeeshee, kadib markii saldhigga uu bartilmaameed u noqday weerarada Iiraan, ciidamada Maraykanku waxa ay ku qasbanaayeen in ay bedelaan qalabkooda.
Sahayda ayaa la geeyey jasiiradda Diego Garcia oo ah saldhig military oo si wada jira ay u maamulaan Britain iyo Maraykanka, kuna yaala badweynta Hindiya. Jasiiradan waxay in ka badan 3500 oo kilomitir u jirtaa kooxaha maraakiibta diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Jasiiradan markii hore dowladda Britain ayaa diiday in la isticmaalo, laakiin hadda waxay u muuqataa in dib loo fasaxay, sida wararku ay qeexayaanba. Wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Iiraan waxa ay soo dusisay mid ka mid ah xogihii ugu xasaasisanaa intii dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu socday. Wasiirka amuraha dibadda iyo afhayeenka wasaaraddaasi labadaba waxay sheegeen in Iiraan ay jirtay mar ay qorshaysay in gobolka Bariga Dhexe meel kasta oo ka mida ay weeraraan, xilli deegaanka Daaxiya ee koonfurta wadanka Lebnaan weerar lagu qaaday oo Israa'il ay si layaab leh halkaasi u garaacaysay, kumanyaal qofna ay ka barakaceen, boqolaalna ay waxyeella ka soo gaartay. Laakiin Maraykanka ayaa markii uu helay xog sirdoon, waxa ay leedahay wasaaradda amuuraha dibadda, waxa uu qaaday tillaabooyin filawa ah, sida in cunaqabatayntii Iiraan la khafiifiyo, in xayiraadii badda la qaado, in dagaalka Lubnaan la joojiyo, si Maraykanka uu uga carara, baa layidhi, dagaal ballaaran oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Iiraanna ay rabtay si dhammaystiran dagaalkaasi in loo galo. Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa sheegtay in Tehraan ay diyaar u ahayd in Israa'iil ay weerarto kadib duqeymihii xaddhaafka ahaa ee ugu dambeeyay Israa'iil ay ka fulisay Daaxiya, halka loo yaqaano oo ah koonfurta magaalada Beirut. Sidoo kale waxay sheegtay inay joojiyaan wadahadaladii ay xilligaasi la lahaayeen wadanka Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Ismaaciil Bakaayi, ayaa sheegay in kadib weerarkii Israel ku qaaday koonfurta Bayruut, Tehraan ay hakisay wadahadaladii Washington, islamarkaana ay ku dhawaaqeen in habeenkaasi ay weerari doonaan Israel. Bakaayi ayaa sheegay in Iiraan ay fariin cad dirtay, buu yidhi, haddii Israel ay ka jawaabto weerarka Iiraan, in Tehraan ay weerari doonto gobolka oo dhan, islamarkaana aanay joogi doonin cid habeenkaasi nabad ku ladi lahayd. Hase haatee Iiraan markii ay tallaabadaasi qaaday, Maraykanku waxa uu ka baqay dagaal furan oo ballaaran in guud ahaantiiba gobolka uu gelgelo. Sidaasi darteedna waxa uu qaaday tallaabooyin lama filaan ah oo dowladda Maraykanku ay durbadiiba ku dhaqaaqeen. Afhayeenku waxa uu sheegay in natiijada ka dhalatay hanjabaadaasi ay noqotay in godoomintii lagu hayo Iiraan la qaaday isla habeenkaasi, inkastoo sida uu sheegay qorshihii hore uu dhigayay godoominta in la furo 30 maalmood kadib. Baqaayi waxauu intaasi ku daray in markii madaxweyne Donald Trump uu qoraal ku sheegay in godoominta iyo Marinka Hormuz labadaba la furi doono isla habeenkaasi, ay Tehraan sheegtay in haddii arrintaasi la fulin ay qaadi doonto tillaabooyin dheeraad ah oo Israel ay wajahi doonto in balambal iyo hoog loo shido. Hadallada Iiraan ayaa kusoo beegmaya xilli ay weli taagan yihiin xiisado culus oo ka taagan gobolka, godoomintii la soo celiyey, weeraradii Lubnaanna ay mar kale dib u soo laabteen, oo hadda lasoo warinayo khasaare soo gaaray boqolaal qof iyo weliba barakaca aada usii xoogaysanaya oo ay la kulmayaan dadka rayidka. Dhinaca kale ee dowladda Lebnaan ayaa maanta ku dhawaaqday dhimashada laba qofood iyo dhaawaca sagaal kale, kadib markii ciidanka Israa'iiliyiintu ay duqeyn ka fuliyeen koonfurta wadankaasi Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in laba qof ay ku dhinteen, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn ay Israa'il ka fulisay deegaanka loo yaqaano Dayr al Sahrani oo ka tirsan gobolka Nabatiya ee koonfurta wadankaasi Lubnaan ee Carbeed. Duqeynta ayaa la sheegay in loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn, iyadoo weerarku uu qayb ka yahay duqeymo cusub oo Israa'il ay ka wado koonfurta Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa cambaareeyey duqeymaha Israa'il, isagoo sheegay in korarka colaadu uu yahay mid khatar badan, islamarkaana wiiqaya dadaalada lagu doonayo in lagu xaliso, buu yidhi, xaaladda wadankaasi ka taagan. Warbaahinta Lubnaan waxay sidoo kale sheegtay in duqeymo kale ay ka dhaceen aagaarka Nabatiya, halka loo yaqaano Alfawqa, Iyo weliba Ansaar, iyadoo lasoo wariyey duqeyn madaafiica iyo weliba iska horimaadyo sii xoogaysanaya oo aad uga dhacaya dhulka buuraleyda. Iyadoo taasi ay jirto, haddana afhayeenka baarlamanka wadanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa ku dhawaaqay wadankiisa in xiriirka uu la leeyahay kooxaha wax iska caabintu ay sii xoogaysan doonaan. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa sheegay in xiriir joogto ah uu la leeyahay dagaalyahanada ku jira safka hore waxa ugu yeeray jabhadaha iska caabinta ee Lubnaan, taasoo loola jeeda ururka Xisballah. Qaalibaaf ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay aqoon-yahanada iyo waxgarad Iiraani ah, waxna uu sheegay in arrimaha Lubnaan uu ku lug lahaa laga soo bilaabo sanadka 1985-tii, islamarkaana uu xiriir dhow la leeyahay xubno badan oo ka tirsan dagaalyahanada ururkaasi. "Weli waxaan xiriir la leeyahay dagaalyahanada safka hore ee Lubnaan," ayuu yidhi Qaalibaaf, isagoo xushay in Iiraan ay si dhow ula socoto xaaladda iyo dhacdooyinka ka taagan gobolkaasi. Hadalka Qaalibaaf waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisada dagaalku uu hadda gaaray meelihii ugu cuslaa marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Ugu dambeyntiina, dalalka Iiraan iyo weliba sidoo kale boqortooyada Qatar ayaa lagu soo waramayaa inay hadda xiisad xoogani ay ka dhex aloosan tahay, kadib markii Qatar la sheegay inay gacanta ku dhigtay ilaa iyo saddex duuliyaala oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Taliyaha guddiga raadinta dadka la weysan yahay ee taliska guudda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalka Qatar ay gacanta ku hayaan saddex duuliye oo u dhashay wadanka Iiraan oo gacanta dowladaasi galay. Waxaana uu tilmaamay in guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ay ka caawinayaan, buu yidhi, caddaynta xaaladooda iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Genaraal Maxamed Baaqir Rida ayaa warqad u qoray, baa layidhi, qofka ugu sarreeya ee hay-adda Laanqeyrta Cas, waxaana uu sida ay baahiyeen warbaahinta Iiraan, waxaana uu sheegay in laba diyaaradood oo dagaal oo noocoodu yahay Sukhoi 24 ay duulimaad ku baxay 2dii bishii Maarso ee 2026-kii ay fuliyeen howlgal dagaal oo ka dhana saldhigga cadowga uu ku leeyahay Qatar, balse markii ay soo laabanayeen duuliyaashu waxa ay ka soo boodeen diyaaradaha kadib markii ay haleeleen nidaamyada difaaca cadowgu in ay waxyeelo u geystaan. Mid ka mid a afarta duuliye oo meydkiisa la helay ayaa lagu aasay magaalada Shiraas. Hase yeeshee, sarreeyo guuto Baaqir Rida waxa uu sheegay in saddexda duuliye oo kale iyagoo nool aaminsan yahay inay gacanta ugu jiraan wadanka Qatar. Waxa uu shaaciyey magacyada duuliyaashaasi in ay kala ahaayeen Jafaad Saalixi, Cabdilmaajid iyo weliba Cimraan Bohrashayn, kuwaasi oo hadda lagu soo waramayo guud ahaantiiba inay gacanta ugu jiraan dowladdaasi. Hase haatee aysan jirin, baa layidhi, wax faahfaahin oo intaasi dheer oo dowladdaasi ay bixisay. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jiraan war dhammaystiran oo dhinaca Qatar ka soo baxay. Galab wanaagsan ee khiyaarta ay nala socoto ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada, kuna soo biira YouTube-ka. Su-aasheenana waxay tahay: Trump muxuu la jeedaa "Waxaan la wareegaynaa Marinka Hormuz, waxaynu ka dhigi doonaa mid ka mid a gobolada Maraykanka ee dhaqaalaha ugu badan laga sameeyo"? Taase suuragal ma tahay? Magacaadii, meesha aad joogta adigoo ku bilaabaya ayaad qaybta hoose ee faallada inoogu qori kartaa, islamarkaana.